إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeennii toddobaad iyo xadiidkii shanaad ee baabka labaad ee fadliga akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan uu leeyahay. Mualifku wuxuu alxadiidu alkhaamis can Abi Dardaai radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: maa min shayin athqalu fi lmiisaani min xusni alkhuluq. Abu Dardaa saxaabiga radia allahu canhu ardaah wuxuu can inabiyi nabiga ka warinayaa sala allahu alayh waalih wasalam in nabigu uu yidhi: maa min shayin, wax ma jiro. Waxaa laga hadlaya acmaasha addoommadu ay leeyihiin, athqalu ka culus fi lmiisaani, miisaanka xisaabtanka ee aakhiro, min xusni alkhuluq, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud, Imaamu Axmed fii musnadihi, Sheekh Albaanina waa saxiix buu leeyahay, wuxuu ku sheegay saxiixada waana tasiixiyey silsilatu alxadiidi saxiixa 876 xadiidka nambarkiisa iyo raqamkiisu yahay wey. Xadiidkan wuxuuna tusaaleynayaa horta waxa la miisaamayo waa miisaan macnawi ahee, miisaanka xisiga hadda aan naqaan ma aha. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay Ilahi subxaanahu wa tacaala acmaasha dadka muslimiinta ah in la miisaamayo, oo wuxuu yidhi: waalwasnu yowmaidin alxaq, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuh faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Miisaanka culayska iyo fudaydka laga hadlayahay waa acmaashaada saalixada ah, waa la miisaamaya. Qofka laftiisana waa la miisaamayaa. Waxaan waa culus yahay iyo ma cuslana maaha muuqaalkan daahirka ahe, waa wuxuu intuu alla agtiisa qiimo ka leeyahay. Saa darteed buu qof buuran oo gaal ahna Ilahay agtiisa janaaxa bacuudanti kaneeca baalkeed miisaan ma laha. Ibnu Mascuud oo caata ahay oo dabayshu markay ku dhacda ay leexleexinaysana nabigu uu yidhi, ay saxaabada ku qosleen, maxaad ku qosaysaan luga dhuudhuubnidiisa miyaa? Waladii nafsii biyadihi, allaha nafteeda gacanta ku hayaan ku dhaartaye, lugihiisaasaa ka athqalu fi lmiisaani min jabali Uxud. Jabal Uxud dhinacna 1 kilomitir waxbaa dheer kor, dhinaca ballacaana 5 ilaa 7 kilomitir waaye dhagax ah. Dhagaxaas qiyaamada waxaa ka cuslaan doona lugaha dhuudhuubnaa ee Cabdillahi Mascuud radi allahu canhu ardaa. Maxay ku cuslaadeen? Iimaan iyo toosnaan. Saa darteed ilahi wuxuu yihi: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Acmaashiina wax la miisaami karaa loo bedelayaa. In loo bedelayana ka hor baabaa loo bedelayo ood arkiyo xadiidka qabriga iyo ka sheekeeya in camalkaagii oo axsani suurati shaksina kugu iman doono wanaagsana, kii xumaana qof aad aragta kii ugu foolxumaa kugu iman doono, oo kana ku dhihi doono camalkaagii saalixaa baan ahay, kana camalkaagii xumaa baan ahay, baa axaadiidta ku timid. Saa darteed waxaa la miisaamayo marna waa warqadihii wax ku qornaayeen camaashu. Xadiidu lbitaaqa 99 sijilan, 99 buug oo dembiyaha la saari, warqad yar oo ilaa ilah ku qoran tahayna waa la saari wey. Waxaa la miisaamaya waa camalkii iyo qofkii iyo wixii diiwaanaday camalku ku qoraa intaba. Hadda waxaa laga hadlaya waa camal ahaan. Acmaasha markii miisaanka la saaro culayska badan, kuwa ugu culays badan bay akhlaaqda wanaagsan ka mid tahay. Innaguna xisiga waxaa naqaanaa aan la nool lahay, culaysku waa nooc, qolof weynaantuna waa nooc. Waxaad arkaysaa wax yar oo culus markaad bir yar meel saarto iyo barkin suufan haddaad kafad saarto, yaa cuslaanaya? Bir yar baa ka culus, laakiin yaa ka qolof weyn? Barkintaas iyo suufkanaa qolof weyn.
Marka aakhire culaysku mararka qaarkood inta uu baaxad la eg yahay iyo qoloftan la eg tahay kuma xirna, waxa nuxurka ee awoodda ee ku duugan bay ku xirantahay. Aakhire marka la tago, awoodda iyo awood la-aantu waxay noqon suubanaantii iyo xumaantii. Marka taa waa marka koowaad oo waxa miisaanka la saaraya laga hadlaya hadda waa camalkii saalixa ah. Miisaankuna laba kafadood buu leeyahay oo mid xumaanta la saaro iyo mid la saaro wanaagga. Hadba kii cuslaadee hoos mara baa qofku xukunkiisu qaadanayaayoo dhankaasu u badanayaa. Hadduu camalkaaga xasanaadkaagii ka xoog bato kaagii xumaa, haddii faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun aad noqon. Haddii camalkaagii laga xoog bato khafat mawaasiinuhu, wixii aad wadateed meesha la timid eed rabtay inaad ku badbaadaayo uu khafiif noqdoo la rogto, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum baad mudanaysaa. Maalinka waxaad u baahan tahay marka wax cusleeya miisaankaaga. Maalinkaa la qaawan yahay, qoraxduna dhowdahay, qiyaamada marka laga dareerana naar iyo janno la aadayo, maxaa zaad aad u qaadataa oo ugu muhiimsan waxyaabaha miisaankaaga cuslaynaya? Maa min shayin, wax ma jiro acmaashaa la miisaamo ah ee saalixada ah afqalu ka culus filmiisaani, miisaanka aakhare ee acmaasha marka la saaro, min xusni alkhuluq. Tanna sida khaalibka ah looga jeedaayo nafyigaa guude ma jira laleeyahay, laba macnoba waan ku fasiri karnaa xusnulkhuluqan. Xusnulkhuluqii xadiidkii ugu horreeyey liutamima saalixa alakhlaaqi iyo makaarim alakhlaaqi ahaa. Haddii akhlaaqdii oon iimaankii uu ku jira uga jeednana waa sida ay u tahay. Haddii akhlaaqdan aad ku fasirta tii mucaamalada dadka ahna, acmaashan kale weeye iimaanka iyo wuu ka xoog badan yahay wax walba. Xadiidka bitaaqada la saaraya 99 diiwaan oo dembiye ah roganaysa iyo de maqaamka say u kala wen yihiin, wax xuquuqul cibaadka addoommada ku tacalluqa iyo la xiriiriya wax xaqullaahi ah say u kala wen yihiin, nusuus kaloo badan baa sheegtay. Marka xadiidka laba tafsiir baa kuu furan: inaad xusnul khuluqan tan iyo iimaanka iyo tawxiidkii geliso sidiisana aad u dayso, iyo inaad tirahdaa maa min shayin, waxaa laga soo reebayaa wixii nusuus kala sheegtay. In sidaa loo yidhaahdo nusuustuna wax ka soo reebtana dee sharciga waa ku badan tahay. Muhiimadduna fadliga ay akhlaaqda wanaagsan leedahay iyo sida aakhare loogu badbaadayo ee janno loogu gelaya naarna loogaga badbaadayo baa xadiidkana tusaale laynoogu keenay. Halkaasuna cashirkeenna toddobaadi ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.